Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa kiishka caanaha ee bulsho ahaan aynu naqaano naaskii haweenka, ibtiisa ama qeybta afka ee madow ee caarada ama ibta naaska. Waxaa jira shan xilli oo uu haweenka cuncuno oo uu bararo, kaar yarna uu sameeyo. Se laakiin gabdhuhu xilliga aanay weli guursan ama aanay weli aada u weynaanin way ka warwaraan, waxaanay isweydiiyaan: "Waxaan ku soo kordhay waa maxay?" Arrinta baynu insha Allah doonaynaa muuqaalka inaynu si kooban aynu iskugu dul taagno. Ta koowaad, naaska marka koowaad ee gabadhu ay qaangaadho, ee qaangaadhka ugu horeeya ay isku marxaladda ay gasho, naaska ibtiisu way soo buurantaa, waanay adkaataa, waanay cuncuntaa, xanuun iyo kaar yarna way ka dareentaa. Marka labaad ee mar kastoy caadada heshana, gaar ahaan maalmaha hore caadada, naaska haweenayda ibta hore way adkaataa, way cuncuntaa, barar camalna way isku aragtaa inay soo fooxsanaanayso ama ay bararayso. Marka saddexaad waa marka ay uurka qaato, ee uurka wiigaga ugu horeeya ee xaaladaha morning sicknesska haweeneyda ay wajahaysana, way ay isku aragtaa naasku inuu xanuunayo ama ibtaa hore cuncun bay ka dareentaa oo barar bay ku aragtaa. Qaybta afraad waa marka haweenaydu ay umusho ee caanaha aan laga sii daynin, aan weli la jaqsinin, markaana naasku waa uu soo kacaa, gaar ahaan ibtaa hore way xanuuntaa oo cuncun bay ka dareentaa. Qaybta shanaad ee ugu dambaysa waa marka haweenaydu ay qalandhacyeynta iyo raaxaysiga ninkeeda iyo taataabashada ay ku jirtee dareenkeeda uu kocana, way aragtaa naasuhu inay markaas ay gaar ka dareemaysa iyo cuncun, gaar ahaan ibtaa hore. Maxaa haddaba waxaba sababaya? Waxaba waxaa keenaya uun hormonal change, isbeddelka hormoon ee dhacaya ee shantaa xilliba dhacaya iyo hormoonada kacaya ee markaas saru kacaya ee high noqonaya, iyo xilliga ay fluctuationka ku jiraanee marna ay hoos u dhacayaan, marna ay sar u kacayaan baa keenaysa. Waa xaalad iska common ah, waa xaalad aan dhibaato lahayn, waa xaalad marka haweenaydu inay ka warwarto ama ay cabsi badani soo food saarto aanay ahayn. Haweenku marka ay waaweynaadaan way iskala qabsadaan, wax normal ay iskaga noqotaa, wax warwarana kuma hayeen. Laakiin gabdhaha aan weli guursan ama markaas hadda soo qaangaadhay ayaa marxaladan aada ula yaaba, wax badanna way iska weydiiyaan. Mararka qaar waxay ka xishoodaan inay waalidka ay weydiiyaan, cid kale oo caafimaad ama cid kale oo markaas ay weydiiyaanna inta badan ma jirto. Markay ugu dhowdahay waa markay arrintan ay kala waraysato saaxiibadeed. Se laakiin innaku maadaama oo aynu nahay goob caafimaadka, wixii talaha si qarsoon lagu soo gudbin karo, wixii tusaalahana si qarsoon loo dhiibi karo, qofkiina aan magaciisii la xusaynin, meeshuu joogo la xusaynin, isla markaana aan la samaynaynin details qofka ku saabsan, way u saamaxaysaa inaynu su-aalahan aynu helno oo ay noo soo diraan. Intaas ayaynu muuqaalka muhiimadiisa ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.